Tigidhada diyaaradaha ee PBK ayaan soo booqanay. Sucdi Maxamuud Jaamac oo madaxka oo xarunta hirgelisa ayaan la kulmay. Sucdi, xaruntan bal xog naga sii, ilaa iyo goorma asaastay?
Waa mahadsan tahay Jaamacadda Baraani, soo booqashadaada aada ii farxad gelinaysaa. Mar walbana waxaa u taagan tahay horumarka iyo horusocodka gabdhaha. Xaruntan waxaan aasay bishii 10aad 16-keedii 2018-ka. Hadda waxay furan tahay 4 bil iyo xoogaa, ilaa 5 bil ay furan tahay.
Adeegyada qabataan maxaa kamid ah?
Waxaa kamid ah, waxaan jiraa tikidada local iyo internationalba. Waxaan soo saaraa viisaha sida Uganda, Kampala, Bangladesh, Turkiga, intaasoo viisaan soo saarnaa. Hindiya ku jirto viisahana waan soo saaraa, tikidadana waa jirnaa local, international. Waxaa iisii dheer adeeg cargo-ga ah. Asal Garow ma lahayn cargo, qofka keliya hadda Garow keenta cargo-gaan ahay.
Cargo waa xamuulkii alaabtii lasoo qaadayay. Marka xaggee ka keenta?
Cargo-ga wuxuu hadda iiga imaadaa si toos ah Nairobi iyo Muqdisho. Waxaa ii balan garaysan insha Allah inaan ka keena Turkiga iyo Dubay.
Fiisooyinkaa soo saaraysaan marka waa noocee? Marka ma waxbarashadiiba, ma caafimaadka keliya, ama booqasho keliya samaysaan?
Intoo dhan waan soo saarnaa, caafimaadkaan soo saarnaa, waxbarashadaa soo saarnaa iyo talxiiska.
Sucdi, hore halkan waxaa la ogsoon yahay inaan inta badan haweenku aysan ganacsiga noocaasa ku jirin oo ajansiyada ama xarumaha tigidhada diyaaradaha aysan haween aysan ka ganacsan jirin oo hayn jirin. Marka saan filaya dabcan de halkan adaa ugu horreeyay Garowe maanta haween oo xarun noocan oo kale haysta miya, mise gabdha kaaga horreeyay?
Garowe qofka ugu horeeya dumar ah xaruntan diyaaradaha waa aniga. Sidaa wada og tahay, travel agency kala jiro, rag baa wada leh, laakiin waxaa maanta aada ugu faraxsanaya gabadha ugu horeysay Garowe xarun ka hirgelisay xarun iyada ay leedahay travel agency inaan ahay. Waxa igu dhaliyina waa shaqa aada u jecla. Hore ugumaana soo shaqeynin, laakiin mar walba waxaa ah qof creativity, wax mar walba inay inspiration cusub la imaado jecel. Shaqadana waxaa aaminsanahay shaqa aan kasoo bixi kara ah, mar walba ragga la tartamo.
Sucdi, marka maxaa caqabada oo kala kulantaa hawshan?
Walaahi caqabadahan kala kulmay horta waxaa kamid ah, waxaa lagu leeyahay adeegyo gal dumarka dama aaminsano Soomaalida sida caadiyan ah, ragga unbaa qabto, maxaa ku fashay oo sameynaysaa? Caqabadaha ugu qof xafiiska lagu soo galaya, meesha maxaa ku fadhiisay, meesha ninaa looga talagalay, gabar looguma talagelin, xafiis diyaaradeeda lagu leeyahay. Marka aad tagtid meelaha shirarka oo kaleeto, xaruntaasaa leeyahay walaal. Marka ragga qaar baa waxay ku leeyihiin, ebel baa meelihii kale nagu cadhisateen, kootada 30-ka ah nagu haysta, haddana shirkadii diyaaradaha maa noogu soo gashay.
Sucdi, waxaan ku weydiinayaa magaca PBK halkan ku yaala, maxaa isaga ujeedkiisa?
BBK xaqiiqdii waa magac naaneysteeda. Asxaabta oo dhan, special asxaabta reer Muqdisho, BBK i yaqaanaan. Waa magac aad aan u jeclahay xaqiiqdii. BBK waa su-aasha igu badan loo weydiiyo, BBK micnaheeda noo micney bay dhahaan. Soo marka asxaabta nool kaftama waxaa dhahaa BBK, K waa furaha, bbna baby aa laga soo qaada, furaha nolosha waayaan dhahaa.
Waxaan weydiinayaa oo kale, maadaama magacii hadda aad si fiican aad u sharaxday, mustaqbalka shaqooyin badan ayaa jira oo laga qabta arrimaha diyaaradaha, maxaa idin qorshaysan?
Waa mahadsan tahay Jaamac. Mustaqbalka waxaa ii qorshaysan insha Allah, hiigsiga ale waxay tahay xaruntan kale Garow keliya mar inaan ku ekaado. Insha Allah qorshe ayaga Gaalkacyaa rabaa inaan ka furo xarun iyo Boosaaso hal go-aan idmo. Hiigsigayga wuxuu yahay BBK maanta waa agency, laakiin insha Allah mustaqbalka waxaan rajeynaya inaa diyaarad BBK la dhaho, airline BBK inaan soo saarato alidmo, ama aan shirkad diyaarad magacii ku qoran tahay aan sameysto hadduu Ilaah yiraahdo.
Aduu maxaa baratay marka?
Anigu waxaa bartay maamulkii maalinta commercial modern management ayaan bartay. Waxaan wax ku bartay dalka gudihiisa, weliga dalka ma aanan bixin, ilaa marar yaro shaqaan u aada banaanka maahane. Dugsigii hoose dhexe waxaan kusoo qaatay sare Muqdisho. Jaamacaddana waxaan ka dhameeyay jaamacadda Boosaaso Garowe, aan ka bartay maadada ganacsiga iyo maamulka, modern management, commercial modern management. Welina wadankaa joogaay, masterkiina hadda online baa ku wadaa, waa joogaa weli, masterkeygina waa watahay, dalka kama aanan bixin. Marka waxaan garowsaday intaan qof u shaqey lahaay inaan aniga shaqaysto oo aniga la imaado xirfad Abuurna sameeyo. Dadka waxay ka caawinayaan dhalinyaro shaqa la'aan jirto, wadanka wax laga qabto malaha, laakiin waxaa aaminsanahay wadanka inay shaqo jirto, dhalinyaradana iyaga shaqo ay abuuran karaan. Dhalinyarada waxay isku soo koreen inay hay'ad ama wasaarad u shaqeeyaan, laakiin shaqada intaa maahan, fursado badanaa jiro. Waxaa dhalinyarada ku dhiirigelin lahaa inay iyaga la imaadaan fikrad ganacsi sida dalkooda ugu kalsoonaadaan ee waxna ugu soo saartaan.
Aada umaadsantahay.
DMI.